Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Rooda Jaamac Cilmi, ayaa maanta tababar waxa u furtay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socda hay'adaha madaxa bannaan iyo wakaaladaha biyaha dalka, kuwaasi oo lagu tababarayay buugyaraha hagaha canshuuraha kharashaadka ku waajibay wakaaladaha biyaha dalka iyo hay'adaha madaxa bannaan. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay hay'adaha ay ka mid yihiin duulista iyo madaarada, Baanka Dhexe, Madbacadda Qaranka, haamaha kaydka shidaalka Berbera, dekedda Berbera iyo wakaaladaha biyaha Hargeysa, Wajaale, Gabiley, Arabsiyo, Burco iyo Berbera. Tababarkaasi oo socday muddo hal maalina ayaa waxaa ka warbixiyey mas'uul ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo sharaxaad ka siiyey mas'uuliyiinta tababarkaasi qaadanayay noocyada kala duwan ee cashuuraha. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, waxayna yidhaahdeen.
Sidayn la soconno, hay'adaha madaxa bannaan maanta halkan inta isugu timi waxaa ku waajiba inay qabtaan dakhliga, hadday tahay cashuurta laga qaado shaqaalaha, hadday tahay ajnabiga inoo shaqeeya, cashuuraha ku waajibsan iibka iyo kirooyinkaba. Marka kolleyba shirkan wuxuu ku aasaasan yahay ama base u yahay inaynu hawsha maanta sidii loo baahna inaan loo qabanin ama aynu ka wanaajin karno. Dakhli badan inaga maqan yahay xagga cashuuraha beriga. Marka haga baynu soo saarnay aynu ku wada shaqayn doono, aynanu ku wada xisaabtami doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inuu shirkan maanta inoo furmay inuu si wanaagsan inoogu dhaco.
Sidoo kale.
Marka qodobka halkan aynu u fadhinaa waxa weeye contributionka ay ku soo celiyaan dowladda dhexe hay'adaha madaxa bannaan leh oo ay ugu mudan yihiin cashuuraha xeerku sheegay, sidii ay sida ugu fiican u fulin lahaayeen. Runtii waan uga wada mahadnaqaynaa hay'adaha madaxa bannaan sida wanaagsan ee ay noola shaqeeyaan, cashuurahana ay u soo bixiyaan, balse waxaynu istusnay in loo baahan yahay in wada shaqaynta iyo fududaynta cashuuraha sidii loo soo aad u soo bixin lahaydeen amba aanu aad gacan nooga siin lahaydeen inaanu kulan kani aynu qabanno iyo kulanno joogta ah. Runtii kulanka waxaynu ugu talagalnay qaabka ugu fudud iyo fahanka guud ee cashuurahaas oo aanu u samaynay buuggan tababarka laydigu siin doono ee hagaha cashuuraha ee kharashaadka ee hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Runtii cashuuro kala duwan baa ayaa ka dhasha transactionada amba adeegyada bixisaan oo ay ugu mudan yihiin cashuurta shaqaalaha muxuu institutionka amba hay'adda, cashuurta kharashaadka ay galaan hadday alaab iibsanayaan, hadday dhismayaal samaysanayaan, contracts ay dhismayaal samaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah cashuurta kirooyinka. Kharash kastoy gasho, sida xeerka dakhligu uu sheegayo, waxaa ku waajiba cashuuraha ka dhasha. Hagahani markaa wuxuu soo koobaya cashuurta noocyadeeda iyo rateskeeda si aynu iskula fahanno meelaha madmadowga ama meelaha aan la fahmin ee ay u haystaan muxuu ahaayey hay'aduhu inayna cashuur ku waajibin, inaanu u caddayno, loo bayaamiyo. Runtii waxaanu filaynaa in kulankeennan uu markaynu tababarkaa dhammayno ay ka dhalan doonto isbeddel dakhli oo ku yimaada cashuuraha aad soo xaraysaan ee dowladda dhexe ku soo celisaan. Waayo hay'adaha madaxa bannaani si kale dee rooliskooda waxaa ka mid ah waa sidii dukaano u shaqaynaya dowladda dhexe. Markaa marka laga tago xisaab xidhadooda iyo faa'iidaday soo celinayaan, waxaa imika ugu mudan inay cashuurihii ku waajibo xeerku sheegayena ay dowladda dhexe ku soo celiyaan. Wasaaradda Maaliyadda iyo waaxda cashuuraha berriga oo xil saaran soo ururinta cashuuraha guduhuna runtii muhiimad gaara ayay siinayaan kulamada nooceennana iyo isku soo dhowaanshaha. Waxaad ogtihiin inaynu fududaynay habkii cashuurta loo bixin jiray iminka, hadday electronic tahay, hadday tahay adigoo iminkoo xafiisyadiina fadhiya inay si fudud ay portal systemka u soo gelin karaan idinkoo attachmentnada ku soo xidhaya, oo runtii meesha aanu ka saarnay wax kastoo cashuurta caqabad ku ahaa in la bixiyo, hadday xafiis imaanshihiisa tahay, hadday tahay muxuaha gorgortan, waxaa oo dhanba iyo informationka oo dhanba waxaa laga helayaa si fudud muxuu ahaye systemka automationka iswada.
Taasina waxay keenaysaa, sidaan sheegay, inay fududeyso in si fudud loo bixiyo cashuurihii. Runtii waxaynu doonaynaa un maadaama aynu hal unug nahay, dowladna aynu wada nahay, inaynu sida ugu macquulsan iyo sida uu sharcigu sheegaya aynu u fulino wixii inagaga soo hagaaga cashuuro iyo si guudba dabaqaadda xeerarka aynu dhiganno. Waayo ummaddu hadday xeer dhigato, haddayna fulin, waxay ku dhibaato ku noqonaysaa shaqayntii iyo wada shaqayntii iyo hadafkii qaranku doonayay in la gaadho.
Guulad Cunaabi, MMTV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.